Wa kaana wuxuu ahaa shaykhu Bani Salama, odaygii reer Bani Salama, yucnii bisanamihi, sanamkiisa kii aada ugu dadaala ayuu ah. Sanamkiisii haadaa oo kana ashadda alcinaayati, daryeelid iyo u dadaalka ugu maaragtay yoolka dheer ee ugu xooga badan. Fayujalliluhu, wuxuu ku xardhi jiray uu u labisi jiray bilxariiri, xariir. Wax heli karaa male xariirta, wax qaali ah uga xidhan karaaba ayna jirin, kasay ragga xaaraan ka tahay inay xidhaan. Wayudamikuhu, wuxuu ku dhamuuqi jiray kulla sabaaxin, subax kasta, bitiibi, cadar iyo barafuun ayuu ku dhamuuqi jiray. Ku dhamuuqidda waxaa la yidhaahdaa barafuunka hadda haddaad in yara siraha mariso, dhamuuqida marka laga badiyo, wixii laga badiyo waxaa jira haba yaraatee uma xisaabinayo, markaas kaasaa dhamuuq la yidhaha, uu ka badinayay. Marka waxay muujinaysaa ixtiraamka u hayo. Faqaama alfityaanu, dhalinyaradii ayaa kacday, asigaaru ee yaryaraa, ilaa sanamihi, odaygii Camr bn Jamuuxa sanamkiisa ayay u kaceen, taxta junxi dalaami, mugdiga asturkiisa. Kelimada junxi mar baa la weydiye, layidhi aada uma cadaysid. Junxi waxa weeyaan waa sitri weye, asturka ama gabaadka mugdiga, iyaga oo ku gabanayo hoostiisa ku jira ayay istaageen. Waxamaluuhu, sanamkii ayay qaadeen, min makaanihi, meeshii uu yila ayay ka qaadeen. Wa kharajuu bihi, waxay ula baxeen ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama guryahoodii gadaashooda ayay ula baxeen. Wa alqawhu, waxay ku rideen fii xufratin, god, godadka qashinka. Godadka qashinka hadda lagu rido waad aragteen magaaladeena, sidaasoo kale godadkii qashinka ayay ku rideen, godkaasoo kaanad ahay tujmacu fiiha, mid lagu ururiyo, al aqdaaru, waxyaalaha qashinka. Falamaa asbaxa shaykhu, odaygii markuu waabariisay, iftaqada sanamahu, sanamkiisii ayuu raadiyey, falam yajidhu, uu tabay baa la yidhaha, uu tabay yaraha wartalo malxalim halkanaad dhigtay mise halkaasaad dhigtay. Iftaqadahu, wuu tabay. Tabidda waad garanaysaano, wixii inay kaa maqan yihiin aad dareentaa la yidhaha, inay wixii maqan yihiin baan tabay. Iftaqadahu, wuu tabay, sanamahu, sanamkiisii wuu tabay, falam yajidhu, ma uusan helin markaa intuu raadiyey. Wa baxasa canhu, wuu baadhay, fii kulli makaanin, meel kasta ayuu ka baadhay, xataa alfaahu, ilaa uu ka helo sanamkii oo mukibban, la dabarogay oo la afgembiyey, calaa wajhihi, wejigiisa loo rogay, oo fi lxufrati, godkii qashinka ku jira, oo khaariqan, lagu qarqiyey oo lagu maansheeyey, fil aqdaari, wasakhdii iyo saxaradii iyo xaarkii ku dhex jira. Fa qaala, wuxuu yihi: waylakum, hoogooyin, man cadaa, waa kuma, man waa kee kaasoo cadaa ku xadgudbay calaa aalihinaa, calaa ilaahina, ilaahayaga ninka ku xadgudbay waa kuma, fii haadihi alleylati, habeenkan tana. Uma markaa kadib akhrajahu, qashinkii ayuu ka soo saaray, wagasalahu, wuu maydhay oo wuu dhaqay, wa taharahu, wuu daahiriyey, wa tayabahu, wuu barfuumiyey oo wuu cadriyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshiisii ayuu ku soo celiyey isagoo xurmadiisii leh. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ay Munaa, dhegayso Munoy, sanamkiisa Muno la odhan jiray, wallaahi baan ku dhaartay, low annii, haddii anigu, aclamu, aan ogaan lahaa, man qofkii sanaca bika, kugu sameeyey oo ku yeelay, haadaa, arrintan iyadaa, la akhziyannahu, qofka aniguna la akhzaytuhu, dulli ayaan ana ku ridi lahaa, suu kuu ihaanaysay oo kale ayaan ana u ihaanaysan lahaa. Falamaa amsaa, markuu galabaysto oo gabalku u dhacay, ashaykhu, odaygii, oo wanaama, uu haddana seexday, tasallala alfitya, wiilashii dhallinyarada ahaa way u duseen haddana, ilaa sanamihi, sanamkiisa ayay u duseen. Wa facaluu bihi, sanamkii waxay ku sameeyeen ay ku faleen, maa facaluuhu, wixii ay ku faleen, fi leylati asaabiqa, habeenkii hore oo kale wixii ay ku sameeyeen. Famaa zaala, isna kama zuulin odaygii, yabxasu canhu, sanamkii inuu raadiyo, xataa wajadahu, ilaa uu ka helay sanamkii, fii xufratin ukhraa, god kale isagoo ku jira, oo min tilka alxufari, godadkii qashinka ka mida. Fa akhrajahu, wuu ka soo saaray, wagasalahu, wuu dhaqay, Wataharahu, wuu daahiriyey. Wacatarahu, wuu farfuumiyey. Watawacada, wuxuu ugu hanjabay, man cadow calayhi, qolihii ku soo xadgudbay oo soo weeraray, ashadda alwaciidi, goodigii iyo hanjabaadii ugu xoogga badnayd ayuu ugu hanjabay. Falamaa takarara, markii uu soo laalaabtay, daalika arrintaas, minhum, nimankii dhallinyarada ahaa ee dhaqdhaqaaqii sanamjebiska, markii ay ku soo laalaabatay arrintaasi, istakhrajahu. Falamaa takarara dalika minhum istakhrajahu, wuu ka soo saaray haddana mar kale, min xaysu alqawhu, meeshii ay ku rideen, wagasalahu, wuu maydhay. Marka wuxuu yidhi intii hore anfici mayse, waa in waardiye loo sameeyo, iswaardiye buyi. Uma markaa kadib jaa'a bisayfihi, seeftiisii ayuu u keenay. Facallaqahu, wuxuu ka laalaadiyey, uu suday, calayhi, sanamka qoortiisa ayuu u suday. Wa qaala, wuxuu yihi, yukhaatibhu, isagoo la hadlayo isagii: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu ma aclamu, ma ogi oo ma garanayo, man yafcalu, cidda kugu samaynaysa, bika adiga, haada aladii taraahu, waxan aad aragto, arrintan aad aragto cidda kugu samaynaysa anigu ma garanayo. Marka waa shakigii koobaad uu geliyey. Wuxuu yihi: fain kaana fiika khayrun, haddiiba wax khayr ah inkastaba hala ekaaday, haddii ay kugu sugan yahay ood leedahay, yaa munaa munow, fadfac can nafsika, naftaada daafac oo kaa seeftiina waan ku siiyee. Wa haada sayfu, seeftanina, macaka waatan oo seef baa hubla-aan baa haysana ma odhan kartid. Falamaa amsa shaykhu, dhibaatada jirtaa waxa weeye qofka bani aadamkaa markii maskaxdiisu inxiraafto oo wax qalada loo sheego, waxaas xataa si kastuu u caqli badan yahay, si kastuu sharaf u leeyahay, waxa weeyaan wax runa ayuu moodi. Bal ninkaa hadda eeg, qori uu isagu qoray uu og yahay yuu la hadli, uu leeyahay isdaafac, uu seef madaxa uu gelinayaa, maaragtay, madaxa ee qoorta u sugay. Falamaa amsa shaykhu, ninkii odayga ahaay markii uu galabtii uu maaragtay uu galabaystay, yani uu gabalku u dhacay oo habeenkii uu yimid oo wanaama uu seexday, cada alfityatu, dhallinyaradii haddana waxay weerareen cala asanami, sanamkii. Wa akhaduu sayfa, seeftii ayay qaateen, almucallaqa, ee laga soo laalaadiyey ee la suday, fii raqabatihi, qoortiisa seeftii looga laalaadiyey ee la sudayna way kala baxeen. Markan si weyn ba usii galeen, way sii hanayseeno. Wa rabatuuhu, sanamkii waxay ku xidheen, bicunuqi kalbin mayitin, ay baktiyey qoortiisa iyo isaga qoortiisa isku xidheen. Wa alqawhumaa, aygii baktigahaa iyo ninkii sanamkiiba waxay iskula rideen fii xufratin, god oo min tilka alxufari, godadka ayagaa ka mid a. Falamaa asbaxa ashaykhu, odaygii markuu waabariistay, jadda, wuxuu aada ugu dadaalay, fii talabi sanamihi, sanamkiisa baadigoobkiisa, xataa wajadahu, ilaa uu ka helay, mulqaa, isagoo lagu tuuray, bayna alaqdaari, qashinka dhexdiisa, maqruunan, oo haddana lagu xidhay, bikalbin mayitin, ay baktiyey, munakasan calaa wajhi, oo wejigiisa lagu gamboon. Cinda daalika, markaa agteeda ayuu nadara ilayhi eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: tallaahi, alla ayaan ku dhaartee, low kunta ilaahan, haddaad ilaah ahaan lahayd, lam takun, maadan ahaateen, anta adiga iyo wa kalbun ay wasta bi'rin, ceel kuma idaan wada jirteen. Haddaad ilaah tahay, adiga iyo ay baktiihi maydaan hal ceel iskula jirteen, fii qarnin, idinkoo weliba isku xidhan. Uma markaa kadib, marka wakti dheer bay qaadatay ninka odayga in la tuso maaragtay xaqii. Waxyaabaha xaqa qofka ka indhasaabana waxaa ugu weyn caadada, wixii lasoo caadaystay oo laga soo gaadhay aabbayaashii. Aad bay u darantaho, dadka aad bay ugu dhegan yihiin. War waxaan ka soo gaadhnay annaga waalidkeedii, innaa wajadnaa aabaa'ana. Qur-aanku inta uu sheegay waad aragtay. Marka waxba caadada laguma dheganaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caado la khilaafay miya cada allay leedahay. Marka waxay ka tarjamaysaa un inahaas, inkasta oo Ilaahay mahadi inagu caadadeenu iyo iska yihiin un caado islaam sida badan, oo inaga taariikh ahaan waxaan nahay shacbi muslima, oo islaamkuna waqti hore ayuu dalkeena soo galay. Marka inaga dhaqankeena iyo caadooyinkeenuba waxay isaga badan yihiin, mid mid haddii laga reebo, islaam bay isaga badan yihiin. Laakiin waxaa wanaagsan oo waajib ah, wanaagsan oo keliya ka meehe, wax kasta oo lasoo gaadhay oo dhaqana in si fiican loogu bandhigo islaamka, wax alla wixii islaamka khilaafsan in faraha laga qaado.
Midda ah waxaan maanaan arki jirin iyo caado nooma ahayn iyo iyada sax maaha marna, taa sax maaha. Caadada mar walba in layska kontaroola ayay u baahan tahay. Hadday caado hadday waafaqsan tahay islaamka 100% ahlan wa sahlan. Haddii xataa 99% ay waafaqsan tahay, in yaroo qaladi ay ku jirto iska dhaaf. Walamaa qadima arasuulu, rasuulku markii uu soo galay, alkariimu ee sharafta lahaa, cala almadiinati, magaalada Madiine markuu soo galay, muhaajiran, isaga oo u soo guurayba oo dib meel kaleba uga soconin, lazimahu lfataa, waxbaan ka doodayna. Uma markaa kadib aslama shaykhu, odaygii shaykhu Bani Salama, odaygii reer Bani Salama wuu islaamay. Wa xasuna islaamuhu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Taariikhdiisana waxaan ku soo qaadanay kitaabka ayaan ku soo qaadanay oo shahiid ayaa wuxuu ku dhintay ghaswatu Uxud, oo taa waa la ogyahay. Isagii Cabdullaahi ibni Xaraam baana isku qabri la geliyay markii dambe. Walamaa qadima arasuulu, rasuulku markuu soo galay, alkariimu cala almadiinati, magaalada Madiine markuu soo galay, muhaajiran, isagoo ah mid soo guuray, lazimahu, waxaa ka hadhi waayey oo si maaragtay joogto ah ula socday, alfataa, wiilkii yaraa ee Mucaad ibni Jabal ahaa, yaa mulaasamata dilli lisaaxibihi, sida hoosku ama hadhku uu mar walba ula socdo qofka hooskaa leh, sidaasoo kale ayuu la socday. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, canhu, rasuulka, alqur'aana, qur'aanka ayuu ka qaatay, qur'aanka ayuu bartay. Wa talaqaa, wuxuu ka qaatay, waa isla miduune, calayhi rasuulka sharaa'ic alislaami, islaamka sharciyadiisa iyo fahamkii oo dhan ayuu ka qaatay. Xataa intii hadaa uu ka noqday min aqra'i asaxaabati, asxaabta kuwa ugu yaqaana, likitaabi illaahi, alla kitaabkiisa kuwa ugu yaqaana ilaa uu ka noqday, wa aclamahum, kuwa ugu cilmiga badan, lisharcihi, alla sharcigiisa iyo kitaabkaasi waxa uu u yimid iyo ujeedooyinkiisa iyo xaggii sharcigii iyo fiqigii nimanka ugu yaqaana. Ilan fiqigu waxa weeye isagoo la adeegsanayo kitaabka qur-aanka iyo sunnada, isagoo la adeegsanayo in la ogaado sharciga maxaa xalaala, maxaa xaaraama, afcaasha iyo acmaasha ay dadku samaynayaan, yani aqwaasha iyo afcaasha cibaada addoommada Ilaahay sharciga xaggay ka waafaqsan yihiin, ma xaraamba, ma xalaalba, ma makruuhba, ma maaragtay mustaxabba, ma mubaaxba. Shantaas axkaam alkhamsa la yidhaha. Shantaa midkay ka waafaqsan yihiin cilmiga baadha ayaa fiqi la yidhahdaa. Fiqi marka fiqi ma aho keliyata inaad wax xafido. Waxaad arkaysaa nin qur-aanka ilo oo dhan xafisan iyo axaadiistii oo xaafida, laakiin aan waxaas gaari karaynin. Marka laba cilmi bay kala yihiin, laba cilmi. Waxaana muhiimsan midka fiqiga. Fiqiga waa ahamu alculuum, ila waa kuu nabigu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Waxa weeyaan nusuusta looma keenin inuu layska aqriyo oo keliyata looma keenin, in ujeedo maaragtay waxa inoo sheegayaan la fahmo. Marka taasay tilmaamaysaa kitaabkii qur-aankaana wuu yaqiinay ujeedada iyo wuxuu rabaa, yani risaalada uu qur-aanku inoo sheegana uu fahmay weeye. Oo waxaa nin faqiiha. Xadasa, waxaa sheekeeyey Yaziid ibnu Qutab nin la yidhaha, Qutayb leh, Yaziid ibnu Qutayb nin la yidhaha ayaa sheekeeyey. Qaalana wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu sheego oo keliyata sida uu u cilmi badnaa Mucaad ibnu Jabal. Dakhaltu masjida Xims, masaajidka Xims ayaan soo galay buuri. Waa magaalo ku taalla Suuriya, Xims. Fa idaa kolkii aan arkayba oo soo galay masjidkii, ana bifatan, wiil dhallinyaro ah ayaan arkay buuri, waan ku soo baxay, wiilkaasoo jacda shacri, oo waxoogaa timo dugul ah leh, kaasoo qad ijtamaca xawlahu annaasu, ay dadka oo dhani ku soo urureen, hareerihiisa la fadhiyo. Fa idaa takallama, hadduu hadluu afka kala qaado, ka'annamaa waa sidii iyadoo yakhruju uu ka soo baxayo min fiihi afkiisa, fiihi afke, nuurun, nuur uu ka soo baxayo, wa lu'lu'un iyo luul iyo jawhari ay ka soo baxayso, waa cilmiga. Faqultu, waxaan idhi: "Man haada? Warkani waa kuma?"
Faqaaluu waxay igu yidhaheen Mucaad ibni Jabal nin la yidhaah weeye. Wa rawaa wuxuu wariyey Abuu Muslim Alkhawlaani, nin la yidhaha Abuu Muslim Alkhawlaani, waa taabici weyn isna. Qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan imid masjida Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaaho masjidkeeda ayaan imid. Fa idaa waxaan la kulmay kolkiiba xalqatun, meel dad fadhiya oo wareeg ah, xalaqad taasoo fiiha ay joogaan ay ku sugan yihiin kuhuulun, niman gadmadoobayaal ah, waa deedhexaadda dadka ah, min asxaabi Muxammadin, oo Muxamed asxaabtiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam. Nimankaasaa xilqadda wada fadhiya, nimankii gadmadooyaasha ah, odayaasha ah ee asxaabta ayaa arday ah, arday oo dhegaysanaya. Wa idaa isla kolkaana shaabun, mid dhalinyaro ah oo fiihim yaa ku dhex jira, kaasoo akxalul cayni, indhakuulan, mar walba aad moodo inuu indhakuulan yahay, baraaqa tanaaya, oo ilkiisuna ay ifayaan oo ay cadcad yihiin, ay weriinayaan. Kullama ikhtalafuu, mar alla markii ay isku khilaafaan fii shayin wax, rudduuhu, shaygii waxay u celinayaan ila alfataa, wiilkiin baa la odhan, war ma noo kala sheeg arrintaasaan isku qabanay. Marka isagaa macallina. Faqultu waxaan ku idhi lijaliisin lii, mid ila fadhiyey, man haada, warkanina waa kuma ninkan marjic ee loo wada laabanayo? Faqaala wuxuu igu yidhi Mucaad ibni Jabal, ninkan Mucaad ibni Jabal baa layidhaha. Marka taas intaasi waa markhaatiyo cilmigiisu meesha uu gaadhay. Walaa garwa, wax lala yaabo samaa. Fa Mucaad, ninka Mucaad la yidhaaho, urubiya, waa lagu soo barbaariyey oo lagu soo tarbiyey fii madrasati arasuuli, rasuulka madrasadiis, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, mundu nucuumati aladfaari, isaga oo weli curdan ahoo cidihiisu ay qoyo yihiin. Innaguna curdan baan idhaahnaa, carabtuna waxay idhaahdaan nucuumat cidihiisii baa weli jilicsan weye, cidihiisi waa laami, yani waa caruur baa laga wadaa oo curdana. Wa takharaja calaa yadayhi, nabiga labadiisa gacmood ayuu jaamicadda uga baxay. Takharujka waxaa la yidhaha sidiisa dhan marka uu qalin jabiyey, sada qalinjabin bay ahaan jirtaa. Watakharaja, uu qalin jabiyey, marka aad cilmigii la baranayay aad dhammaysee, calaa yadayhi, rasuulka maaragtay labadiisa gacmood, yani rasuulka ayaa macallin u ahaa oo rasuulka ayuu ka qalin jabiyey. Fanahala, wuxuu ka dhargay, uu ka cabay alcilma, cilmiga ayuu ka cabay, min yanaabiicihi, cilmigaasi meelihii ishuu ka soo baxayay, waa nabiga ishiisii, alghaziirati, ee aan go-aynin. Ghaziirka waxa biyaha badan, isha biyaha badan. Marka waa tashbiih meeshani ama isticaaro, waxaa lagu shabahayaa il aan go-aynin oo aada u biyo badan yaa waxaa lagu shabahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu cilmigu uga baxay. Fa akhada almacrifa, macrifada iyo aqoontana wuxuu ka qaatay min maciinihaa, isheedii, al asiili, ee xerodhalankaayda asalka ahayd, asalka waa un isla midii. Fa kaana wuxuu ahaa khayra tilmiidin, ardayka ugu wanaagsan buu, likhayri mucallimin, mucallimkii ugu khayr badnaa oo nabiga ayuu ahaa. Tilmiidkii ugu wanaagsanaa ayuu wuxuu ahaa mucallimkii ugu khayr badnaa oo nabigeena. Wa xasbu Macaadin, Macaad waxaa ku filan shahaadatan, shahaado. Hadda shahaada la yidhahdaaba waxyaalaha la siiy jaamacadda marka laga bixiy iyo doctoraad iyo soo shahaado ma waa markhaati inuu ninkani cilmi leeyahay, oo jaamacaddaasaa markhaati waxay ka tahay ninkani inuu cilmiga noocaasa yaqaano, oo annagaa hubsanayna oo imtixaanay. Shahaado iyo markhaati waxaa ugu filan an yaquula canhu, inuu yidhaahdo xaggiisa alrasuulu, rasuulku salawaatu ullaahi calayhi, inuu xaggiisa ka yidhaahdo aclamu ummatii, ummadayda ninka ugu yaqaana, bilxalaali waalxaraami, wala waa fiqigiiya, maxaa xalaala maxaa xaraama, Mucaad ibni Jabalin weeye. Waa waqtigaa uu rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wa xasbuhu, waxaa kaloo ku filan fadlan, sharaf waxaa ugu filan calaa ummati Muxammadin, Ummadda reer Muxamed abaalka uu ku leeyahayna waa taasa, fadligu waa taasa. Waxasbigu waxaa ku filan fadlan abaalka uu ku leeyahay calaa ummati Muxammadin, ummadda nabiga, ummadda islaamka. Waliba saasaa wanaagsan, inkastoo marmar dee nabiga haddii laysu adeefiyana aynan dhib lahayn, laakiin erayadaas culimada mucaasiriintii ma jecla ummatu Muxamed iyo insaas la yidhaha. Maxaa dhacay? Mustashriqiinta iyo gaaladaasa ayna tidhaahdo oo ummaddii reer Maxamed marka waxay intaasoo dhan leeyihiin diintiinu xagga islaamka kama iman, Ilaahay xaggiisa kama iman, waa Maxamed baa alifay kitaabkaas. Marka micnahaasay xambaarsan tahay, hadda wax kale laguma diidayo. Si aan taas loo qaadanin Muxamediyiin bay yidhaahdaan. Muxamediyiin waxay kuu diidi muslimiin in la yidhaahdo ayay diidan yihiin, oo qur-aanka ma ogola inuu waxa yahay Ilaahay agtiisa ka yimid. Marka waa ummat alislaam unbay la mid tahay ummatu Muxamed. Abaalka uu ku leeyahayna waxaa ku filan annahu isagu kaana wuxuu ahaa axad annafari sitta, kooxdii ama jamaacadii lixda ahayd midkood buu ahaa, alladiina kuwaasoo jamacu lqur'aana, qur'aanka oo dhan jamciyey. Jamacada qur-aanka laysuma wada keenin, waad ogtihin, qur-aanka laysuma wada keenin. Qur-aanka waxaa la jamciyey waqtigii Abubakar ayaa la bilaabay jamca qur-aanka ee qur-aanka xafiday weeye, kulligii qur-aanka xafiday calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Welidaa sidaa darteed kaana wuxuu ahaa asxaabu rasuuli, rasuulka asxaabtiisu waxay ahaayeen idaa taxadatuu, haddiiba ay sheekeeyaan oo sheekaba iyo in wax la sheega ay noqoto, wa fiihimna uu ku jiro Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabalna uu ku jiro, nadaruu ilayhi, isaga ayaa la eegi jiray, haybatan, cabsi weyneyn, lahu isaga la weyneynayo oo maaragtay laga cabsanayo, weyneyn la weyneynayo darteed. Armaad qalad ka dhacdaa, qalad armaad ku dhacdaa, ilan Mucaad baa waxankaa yaqaan. Iyo wa tacdiiman licilmihi, iyo cilmigiisa oo la weyneynayo darteed ayay u eegi jireen. Waa uun waxay u ahaayeen arday isla macallin oo kale. Waqad wadaca arasuulu, rasuulku wuxuu dhigay, alkariimu ee sharafta leh, iyo wa saaxibaahu, rasuulka labadiisii saaxiib. Markii sidaas la yidhaahdo nabigu uu asxaab badnaa, waad ogtihiin, 100,000 iyo way ka badnaayeen asxaabta nabigu iyo boqolaalba, laakiin labada saaxiib haddii la yidhahdo waa Abubakar iyo Cumar, labadaas. Wa saaxibaahu, iyo rasuulka labadiisii saaxiib, min bacdihi, rasuulka dabadii, haadihi ataaqata alcilmiya, awoodan cilmiyeed, alfariidata ee qaaliga ee iyadoo kale aan la arkin, fii khidmati alislaami waalmuslimiina, islaamka iyo muslimiinta adeegistooda say ugu adeegaan ayaa la dhigay. Marka sidaas waxaa ninkii cilmigana inuu cilmiga islaamka ugu adeego, ninkii cilmigiisa Ilaahay uu siiyey islaamka ugu adeegi waayo waa khaain, waa saas oo kale, oo ama dadka ka celiya ama aan dadka barin ama ku dhaqmi waaya ama waxaasoo idin. Marka daaqadaas cilmiga iyo awoodda cilmiga ah islaamka loogu adeegay oo rasuulka ayaa wajahay, Abubakar iyo Cumarre way wajaheen, oo waxaa isaga macallin buu ahaa inuu ummadda wax baro. Waa kuwii uu jihaadka uu aadi jiray, laakiin waa dadka aan jihaadka loo diri jirin ee layidhaha laga reebo ee dadka waxa bareen, sida suuratu Tawba ku sugan. Fa haada kani huwa nabiyu, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaraa wuxuu arkayaa jumuuca Qurayshin, dadkii tirada badnaa ee Quraysheed oo tadkhulu soo gelaysa fii diin illaahi, alla diintiisa soo gelaysa, afwaajan, si koox kooxaha ay soo gelayaan, bacda fatxi Makkata, magaalada Maka markii la furtay kadib. Wayashcuru, rasuulku wuxuu dareemayaa, bixaajati almuslimiina, nimankaa muslimiinta ee cusub ee reer Makaad baahida ay u qabaan, muslimiintii aljududi ee cusbaa ay u qabaan, ilaa mucallimin kabiirin, macallin weyn, kaasoo yucallimuhum alislaama, islaamka bara, wa yufaqihuhum, fahamsiiya, bisharaaicihi, islaamka sharciyadiisa fahamsiiya, maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa sunnaha, maxaa makruuha, maxaa mubaaxa, intaa u kala sheega, iyo intaasi siday u kala sarsareeyaan. Fiiri hadda, waxa xaaraamtii isku darajo maaha, qaar waa kabaa'ir, Qaarna maya, waa sakaa'ir. Xaaraamta labadaas u kala qaybsamaan. Marka in laguu kala sheego weeye, maxaa kabiira ah, maxaase sakiira. Kuwa kabiirada ah naftoodu ma sinna. Kuwa waxaa la yidhahdaa muubiqaat oo sii khatarsan, iyaakum wasabca almuubiqaat uu nabigu leeyahay oo kale, kuwaana in laguu sheego. Kuwa waxaa la yidhahdaa fawaaxish baa la yidhaha, oo way kasii wada daran yihiin. Waxaas in darajaad bay leeyihiin. Kaana waxaa la yidhaha waa cilmi aada u sarreeyo oo cilmu fiqhi, waxaa la yidhaha fiqhi maraatib alacmaali, acmaasha martabooyinka ay leeyihiin say kala darajo sarreeyaan baa la yidhaha. Kuwa xaaraamta way kala waawen yihiin, saad isaga ilaalin lahayd. Waxyaalaha waajibkee lagugu waajibiyeyna iyana way kala horeeyaan. Waxaa lagu diidayaa an tashtagila bilmafduuli can ilfaadil. Islaamka sax kuma taas. Waxaad wada samaynaysaa wax sharcigu ogol yahay, laakiin inaad dayacdo shay muhiim ahaa oo wax aan saas u muhiim ahayn aada naftaada ku mashquuliso, taas lama ogola. Way badan yihiin misaaladu, way badan yihiin, laakiin waxaa hubaala in ay taasina jirto oo inxiraafaadka ku dhaca dadka ay ka mid tahay, isaga oo waajib uu ku sugayo wax ama mubaaxa ama manduub ah lama sameeyo. Waxay si fiican ugu jirtay dardaarankii dheeraa ee Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu uu uga tegay Cumar, ayay risaal taasaa asal u ah fiqhi maraatib alacmaal. Waxaa dejiyaa la odhan karaa oo habeeyey Abubakar, asagay arrintaasi ku sugi taa u gudbin. Aad bay u dheer tahay. Haddii Ilaahay uu maaragtay aduun aragtaan kitaab ka hadlaya taariikhda Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaad ka helaysaan. Wayufaqihuhum, fahamsiiyadu marka sidaas weeye, bisharaaicihi, islaamka sharciyadiisa fahamsiiye. Oo fayachudu, wuxuu rasuulku kala ballamay, uu dhiibay bikhilaafatihi magaalada yani rasuulka ninka wakiilka ka ah calaa Makata, magaalada Maka ninka wakiilka uga ah uu uga tegay, wuxuu ahaa, wuxuu u dardaarmay, uu kala ballamay rasuulku liCataab ibni Usayd ninka la yidhaha. Yani magaalada Maka markii la furtay oo muddo rasuulku uu joogay, wixii la islaaxin karay islaaxiyey, oo isagii Madiine kusoo laabtay, ninkuu uga tegay waxaa la yidhaahdaa Cataab ibnu Usayd baa la yidhahda. Waa muhiim, waa inaad ogaataan ninka Cataab ibnu Usayd. Wayastabqi macahu, wuxuu yidhi ku hadh uu baaqi halkaa kaga dhigay Mucaad ibnu Jabal. Adna wuxuu yihi la joog, ninka waa dowladdii iyo dadku xukumi, adna dadkaad cilmiga baraysa. Liyucallima annaasa, dadka siduu u baro alqur'aana, qur'aanka, wayufaqihahum, si u fahamsiiyo fii diin illaahi, alla diintiisa. Marka markaasoo loo baahnaa macallin dadka diinta bara, Mucaad baa layidhi yuu rasuulku u xil saaray. Walamaa markuu reer Maka qur-aankii soo baray, meel kalaa looga baahday, waa Yaman. Yamanna waa loo diray. Walamaa markii jaa-ad ay timid rusulu muluuki lyaman, Yaman boqoradeeda ergayaashoodii markay u timid ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi calayhi, tuclinu, iyadoo caddaynaysa oo daboolka ka qaadaysa islaamaha, boqoradaasi inay islaameen, wa islaama man waraa'ahaa, dad alla dadkii iyaga ka dambeeyey ee xukmeenna inay soo islaameen. Markay u soo sheegeen arrintaas oo wa tas'aluhu, ay rasuulka weydiisatay, waa dadka ergada lasoo diray, an yabcasa macaha, inuu ku soo daro man yucallimu annaasa, nin bara dadka diinahum, iyaga diintooda cid bara, macallin loo soo dir baa rasuulka Ilaahay. Intadaba, wuxuu u magacaabay rasuulku lihaadihi almuhima, hawshan iyo mas-uuliyaddan tan ah rasuulku wuxuu u magacaabay nafaran, koox oo min adducaati, ducaada, dadka diinta bara ee ugu yeedha, alhudaati, ee wax hanuuniyaha oo jidka si fiican dadka u tusa, oo min asxaabihi, rasuulka asxaabtiisii ka mid ah. Wa amara calayhim, kuwaana wuxuu amiir uga dhigay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu ayuu madax uga dhigay rasuulku. Waqad kharaja annabiyu, nabiguna wuu soo baxay, alkariimu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, magaalada Madiine ayuu ka soo baxay, yuwadicu, isaga oo sii sagootinaya.
Bacsata alhudaa, ergadii hanuunka ee ducaadaha iyo wanuuri, ilayska iyo nuurka, haadihi ee tan ah, isagoo sagootinaya ayuu soo baxay. Wa tafiqa, rasuulku wuxuu bilaabay yamshi inuu lugeeyo, uu socdo, taxta raaxilati Mucaadin, Mucaad ibni Jabal gaadiidkii uu fuushanaa inuu isagoo rasuulku lugeynayo hoos socdo. Wa Mucaadun raakibun, Mucaadna uu gaadiidka fuushan yahay. Wa ataala arasuulu, taasna waa sharafteena ogaada. Wa ataala arasuulu, rasuulku wuxuu dheereeyey alkariimu mashyahu, socodkiisii ama lugayntiisii, macahu uu Mucaad la lugeynayay, uu intaa la sii dardaarmay, xataa intii ayuu dheereeyey, lakaannahu, sidii isaga oo rasuulku kaanahaa yuriidu mid doonaya an yatamallaa min Mucaadin, Mucaad inuu indhaha ka sii buuxsado ama inuu u sii cimri dheeraysto. Labada waa la odhan karaa. Tamalliga cimri dheerays waa qof waxaad aada u jeceshahay oo aad kala tegaysaan oo aad leedahay bal intii maaragtay aad la sii yaraa joogi karto ee suurtagala la sii joog. Waa taas wey, intii bal uun aad sii arki karto. Tamalli waa cimri dheerays, cimri dheerays ama indha ka buux. Uma markaa kadib awsaahu rasuulku Mucaad wuu la dardaarmay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, innaka adigu casaa, waxaa suurtagal oo laga yaabaa, allaa talqaanii, inaadan ila kulmin, bacda caami haada, sanadkaygan kan ah kadib inaadan ila kulmin ayaa laga yaabaa. Walacallaka, waxaana laga yaabaa, an tamura bimasjidii wa qabrii, inaad soo marto uun masjidkayga iyo qabrigayga inaad soo marto ee adigo aadan dib ii arkin. Fa bakaa Mucaadun, Mucaad ayaa ooyey, jazacan, cabsi iyo argagax iyo naxdin uu ka naxay, lifiraaqi nabiyihi wa xabiibihi, nabigiisii iyo kii uu jeclaa oo Muxamedin ahaa salawaatu ullaahi calayhi, ka tegitaanka iyo faaruqidda uu faaruqayo ee uu dhimashada u sheegay uu leeyahay dib isu arki mayno, taas naxdin uu ka naxay ayuu u ooyey. Wa bakaa macahu lmuslimuuna, muslimiintiina way la ooyeen isna oo waa laysku daray. Wa sadaqat, waxaa rumowday, nubu'atu rasuuli, rasuulka saadaashiisii lagu saadaaliye, ma sheegin, saadaashii rasuulkuna way dhabowday oo run ayay noqotay alkariimi. Famaktaxalat, kuma indhakuulanin, caynaa Mucaadin, Mucaad labadiisa indhood kuma indhakuulanin, sida indhakuusha loo marsado oo indhakuushu ay indhaha u qurxiyaan, ay indhaha u qurxiyaan ayaa ruuxii iyo waxaad jeceshahayna yaad indhaha ugu qabowsadaan. Sidaas halkaa unbaa laga soo qaatay, iyadana waa isticaaro kale. Famaktaxalat, kuma indhakuulanin, caynaa Mucaadin, Mucaad labadiisa indhood, radia allahu tacaala canhu, biru'yati nabiyi, nabiga aragtidiisa kuma raaxaysanin, calayhi salaatu wasalaam, bacda tilka saaca, saacadaa iyada a kadib mar dambe indhihiisu maaragtay rasuulka kuma raaxaysanin. Faqad faaraqa arasuulu, rasuulku wuxuu ka tegay, alkariimu alxayaata, noloshan adduunyada ee inagu aan joogno uu ka tegay, sida qof waliba uu uga tegayo, qabla an yacuuda Mucaadin, Mucaad intii uusan ka soo laabanin, min alyamani, Yaman intuusan ka soo laabanin ayuu rasuulkuna nolosha ka tegey. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fii anna Mucaadan, in ninka Mucaad la yidhaaho, bakaa, uu ooyey, lamaa caada ilaa Yasrib, markii uu Yasrib ku soo laabtay oo fa alfaaha, magaaladii Madiine uu la kulmay. Magaca Yasrib ma aada uma habboona in lagu magacaabo, maxaa jira waa magac qadiim ahoo intii uusan nabigu u soo guurin unbaa Yasrib la odhan jiray. Kadib Madiina la yidhaahdaa, Almadiina Almunawara ama Madiinatu Rasuulillaahi ayaa la yidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda waxaad ogtihiin waayahan dambe waxaa jirta mawjad xoog leh oo islaamka carara oo ay kiciyeen nimanka qowmiyiinta, carabnimadii hore in la raadiyo islaamka ka hor. Markaasaa magacyadii horea loo laabtay, magacyadii ka horreeyey islaamka. Marka Tumuuru Yasrib iyo warsado la yidhaaho ay ku qoran yihiin baad arka.
Ma aha wax layskaga qoray iyo maaha, waa ujeedooyin baa laga leeyahay, waa islaam la dagaalameyn ayay waxa oo dhani ka socdaan si tartiib tartiiba in loogu laabto jaahiliyadii. Xataa magaca waxaa lala dagaalamay madiinatu rasuulillaahi marka laleeyahay rasuulka jacaylkiisii yaa qalbigaaga kusoo yaa ku dhacaya, iyo hijradii uu nabigu usoo hijrooday iyo asxaabtii wixii odin. Waxaasaa waxaa la rabaa in lala dagaalamo shucuurkaaga, waxayna ka mid tahay qorshe guud oo caalami ah oo yuhuud iyo balaayo ay ka dambayso oo dadka muslimiinta si tartiib tartiiba, gaar ahaan da'da cusub, sidii looga tirtiri lahaa taariikhdoodii islaamka ahayd oo loo geyn lahaa, loo raadin lahaa, boodhka looga jafi lahaa oo loo qodi lahaa taariikhdii islaamka ka horreysay ummad walbaba. Waa sidii ku dhacday Turkiyiinta oo nimankii xisbigii uu ninkii Kamaal Mustafa Kamaal Ataturk, waa isagii calaamad waxaa u ah sanam ay caabudi jireen Turkiyiintu intaynan islaamin, sanam ay caabudi jireen oo di'di waa meel dhulkaasoo dhan waxay leeyihiin yey bay leeyihiin. Yeydii buu la soo baxay, yeydii baa looga dhigay dowladda calaamad, azi'b alakbar. Waxaas oo dhan dhulkaas dhul baa la qori oo maaragtay archaeology waxaa la raadinayaa juduurtii iyo meeshii laga yimid. Inta oo dhan waxaa loo raadin gaalnimaa la raadin, islaam baana lala dagaalamay. Fa alfaaha, magaaladii Madiine ayuu la kulmay, taasoo qad aqfarat, noqotay meel cidla ah, cidlowday weeye. Qad aqfarat, cidlowday, min unsi xabiibihi, kuu isagu jeclaa wehelkiisa ama weheshigiisa ka cidlowday, xabiibkaasoo rasuulilaahi, rasuulka ilaahi ahaa. Intaas waxa weeyaan taariikhdii Mucaad oo intuu rasuulku noolaa ah. Waa un qayb yar oo ka mid a. Haddii la damcadee ninkii raba inuu masiid sii ogaado, kutubaha ka sheekeeya asxaabta sida Al-Bidaaya wa Nihaaya iyo kutubahaasaad ku heli kartaan waxla faahfaahin intaa kasii badan. Walamaa markii waliya uu hantay alkhilaafata, khaliifnimada, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu markuu hantay uu gacanta ku dhigay, arsala, wuxuu u diray Cumar Mucaadan, wuxuu u diray ilaa Bani Kilaabin, qolo caraba horee Bani Kilaab la odhan jiray ayuu u diray, liyaqsima fiihim, si uu ugu qaybiyo, actiyaatihim, mushaaharadooda, wayuwasica, si uu ugu qaybiyo, calaa fuqaraa'ihim, kuwa xaydhooda ah, sadaqaati aghniyaa'ihim, kuwooda maalqabeenkaa sadaqadooda, yani zakadooda si uu ugu qaybiyo. Hawshaasuu mar xil saaray. Faqaama, wuxuu isu taagay, waa Mucaade, bimaa cuhida ilayhi, wixii lagula ballamay oo loo xil saaray oo min amrin, arrin ah. Arrintaas ayuu isu taagay oo sidii ugu habboonayd ayuu u qabtay. Wacaada, wuu soo laabtay, ilaa zawjihi, xaaskiisii ayuu soo laabtay. Zawjana waa la yidhahda oo tacle, zawjna waa la yidhahda, labada way banaanta. Waqulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Zawju iyadaa saxa oo weliba sii fasiixsan, zawjo inaan la odhano, tacda laga dhaafo, waysa iska banaanta iyana. Wacaada, wuu soo laabtay, ilaa zawjihi, xaaskiisiibuu u soo laabtay, bixilsihi, wuxuu la soo laabtay abjadkiisii. Abjad baa la yidhaha. Abjadku waxaa weeye waa nooc ka mida heeryada. Wax heerye la yidhahdaa jiro oo awrta qofkii miyaha oo keliya unbaa garan. Awrta marka la rarayo ee la rabo ama in la dhaamiyo ama la saaro reerka, maaragtay aqalkii, wuxuu u baahan yahay siisan kaaga garbabeelin in heerye la saaro. Marka midintuu ka jilicsan yahay, waxyaala jiljilicsan baa marka hore garbaha iyo laga sii saaran. Marka waxaa la saaraa abjad, waxaa lagu xijiyaa kabad, waxaa lagu xijiyaa qobtol, wahaakada, sidaas siisan kaaga garbabeelin. Marka ka ugu hooseeya ayaa la yidhahda abjadka. Bixilsihi, abjadkiisii, alladii kaasoo kharaja bihi, uu markii horeba qaatay. Marka wuuna yaraha jilcisa, waa lagu seexdaa, gogol buu ka dhiganaya hadda Mucaad. Yalufu calaa raqabatihi, isagoo qoorta ku soo martay oo qoorta ay u saaran tahay, wax kale oo xooluhu wadana aan la arkin ninkii hawsha loo diray. Fa qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisa ayaa waxay ku tidhi: ayna, war away, maa ji'ta bihi, wixii aada noo keentay oo mimaa ya'tii bihi alwulaatu, Dadka madaxda ah ee meelo loo diro waxay u keenaan oo min hadiyatin hadyada liahlihim qoysaskoodana ay u keenaan. Haweenay tidhi hadyadii. Faqaala wuxuu yidhi laqad kaana macii waxaa ila socday raqiibun mid waardiye ah yaqidun oo fildoon oo waxba maaragtay la qaadi karayno yaa ila socday, kaasoo yuxsii calaya neeftayda xataa tiriya, wax kasta saas iigu raadtaagan. Waa Ilaahay buu ka wadaa micnuhu subxaana watacaala, Allah ay arka. Faqaalat waxay tidhi, mayna saa u fahmin iyadu in nin waardiyaa lagu daray way moodi. Qad kunta waxaad ahayd amiinan cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaad ahayd qof la aamino, wa Abii Bakrin wa cinda Abii Bakrna qof amiin oo la aamino oo waardiye u baahnan baad ahayd. Uma jaa Cumaru, Cumar baa yimid, fabacasa macaka wuxuu kugu daray raqiiban mid waardiyo oo yuxsi calayka adiga maaragtay ku ilaaliya. Marka waxoogaa ixtijaaj ayaa ku jira arrintaa iyadaa, dood bay ku soo jeedisay. Wa ashaacat waxay faafisay daalika warkaasay fii niswati Cumar, Cumar dumarkiisii ayay warkaa gaadhsiisay. Wastakathu Cumar bay ku dacweysay lahunna dumarkiisii bay ku dacweysay oo saasuu loo galay. Fabalaga waxaa gaadhay daalika arrintaasaa Cumar gaadhay oo dumarkiina u sheegeen maxaa saa ugu gashaa layidhi. Fadacaa Cumar wuxuu u yeedhay Mucaadan wa qaala wuxuu ku yidhi ana war ma aniga bacastu macaka kugu daray raqiiban ninku waardiyeeya oo yuxsii calayka gaadhka ka haya. Faqaala wuxuu yidhi laa maya yaa amiira almu'miniina, walaakinanii anigu lam ajid ma helin shay-an waxoo actadiru bihi aan ugu cudur daarto ilayhaa islaantayda ilaa daalika warkaa inaan idhaahdo maahane, waxaanan warkaa kollay ula jeeday da Ilaahay. Fadaxika Cumaru, Cumar ayaa qoslay ridwaan ullaahi tacaala calayhi, wa actaahu shay-an waxbuu siiyey, wuxuu warbaxan looga jeedo waa dumare. Wa qaala la wuxuu yidhi ardihaa bihaa ku sasab, naga sasab yaynay nagu kicin, waa khatar hadday kacaan. Wa fii ayaami alfaaruuqi, maalmihii Cumar alfaaruuq, waa intii uu xukumay 10 sano oo Ilaahay barakeeyey bay 10 sano xukumay ogtiin Cumar muslimiinta. Arsala ilayhi, arsala wuxuu u diray ilayhi isaga oo waa Mucaade, waaliyihii ninkii madaxda ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa oo cala Shaami, Shaamna madaxda u ahaa buu u diray, kaasoo Yaziid ibna Abi Sufyaan la odhan jiray. Yaziid ibna Abi Sufyaan waa Mucaawiya walaalkii uu ka weynaa. Marka tulaqadii bay dabcan ka mid ahaayeen nimankii soo islaamay fatxu Maka, fursad umaynan helin ay saas cilmi ugu bartaan Yaziid ibna Mucaawiya iyo, laakiin waxay ahaayeen niman madax oo aabbahoodna oo madax ahaan jiray oo military oo dagaalama yaqaano oo looga baahan yahay inay jihaadka hogaamiyaan. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay dad cilmigii yaqaano oo dadka diinta bara. Marka Cumar labadaaba wuu isku dari jiray magaalooyinka, nin u tafaruqa xagga maamulka iyo nin u tafaruqa xagga tacliimta, labadaa wasaaro yaa ugu xoog badnaa, maamulaha gobolka iyo ninka macalimka ee ummadda waxbara, labadaas. Kuufa iyo xaggaa wuxuu u diray Cabdullaahi ibni Mascuud oo macallim ah iyo Sacd ibni Abi Waqaas oo ninka dowladda halkaa mas'uule ah. Halkan wuxuu u diray Shaam Yaziid ibni Mucaawiya, wuxuu ka dabageeyey Mucaad ibni Jabal. Saas weeye oo yani waxaa hadda waad ogtihiin waxaas way isbedeleen oo waa la tatwiiriyey, waana xikmad oo waa la qaadanayaa in la qaatana weeye. Oo nabigaa yidhi alxikmatu daallatu lmu'min, waa baadi ka maqan ee mu'minka waxyaalaha wanaagsan ee xikmada. Marka taqsiimaat alidaariya oo dowladda in wasaarado loo kala qaybiyo oo qaybi takhasusaad la sameeyo oo wasaara ay qaabilsan tahay tacliimta, difaaca, waxaas oo hadda la sameeyey casriga ah, islaamku sidiisa ayuu u qaadanaya. Maxaa jira waa wax wanaagsan, lama odhanayo gaalaa keentay iyo waxaas ma jiraan, waa xikmad. Alxikmatu daallatu lmu'min. Waxyaalahan la sameeyey iyo baabuurta iyo telefoonada iyo faakisyada iyo waxa la wixii horumar ee bani aadami gaadhin, waxaan odhanaynaa gaalaa samaysay, maya, waan qaadanayna, waan intifaacsanaynaa. Waa wuxuun Ilaahay baa inoo leeliyey dhulka iyo cirka iyo waxa uu maaragtay udhexeeyaba, marka inaan ka faa'iidaysano weeye.
Wixii markaas ama technology ee la gaadho ama wixii markaas xagga alculuum alidaariya, xagga maamulka inta badan laga faa'iidaysan wey. Marka Cumar saas uu bilaabay, Cumar baana laga qaadanaya. Cumar wuxuu waxyaalo badan buu bilaabay ee nasiib daro wax halkii kasii qaado oo kasii wadaba waa la waayeyba. Yaquulu isagoo le ayuu u diray yaa amiira almu'miniina. Maya, saas dhe intan wayraha sidaan idiin sheegayna. Wa fii ayaami alfaaruuqi, maalmihii Cumar alfaaruuq, arsala waxaa fariin u soo diray oo warqad ilayhi Cumar waaliihi, ninka isaga wakiilka uga ah cala saami, Saam ninka wakiilka uga ah yaa warqad ama fariin u soo diray Cumar Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibni Abi Sufyaan ah. Yaquulu isagoo leh: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, ina ahla saami, dadkii reer Saam ee muslimiinta ahaa, qad kasaruu, way bateen, wa mala'u lmadaa'ina, magaalooyinkiina way buuxiyeen. Mudunna waa lagu jamciyaa, madaa'inna waa lagu jamciyaa, jamcu ljumuuc baa la yidhaha, waa laftihin jamcu ljumuuc waa jamca lasii jamciyey, mudun, madaa'in. Wa mala-uu waxay dhaamiyeen ay buuxiyeen almadaa'ina, magaalooyinkii. Yaxtaaju waxay u baahdeen ilaa man yucallimuhum alqur'aana, cid qur'aanka barta, wa yufaqihum fi ddiini, diintana fahamsiisa. Ee fa acinnii, gacan igu soo siiyo, igu soo caawi, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiio, birijaalin, rag igu soo caawi, raggaasoo yucallimuunahum, dadkaa tirada badan diinta bara. Fadacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeedhay annafara alkhamsa, kooxdii shanta ahayd, alladiina kuwaasoo jamacuu alqur'aana, qur'aanka wada xifdiyey, qur'aankao dhan, fii zamani nabiyi, nabiga waqtigiisii, calayhi salaatu wasalaam. Wahum kuwaasi Mucaad ibnu Jabal weeye. Waa su-aal khatar, ogaada taa haddii waa siirada marka lagu weydiinayo: man hum aladiina jamacuu alqur'aana fii zamani nabiy? Nimanka qur-aanka dhan wada xafiday: Mucaad ibnu Jabal, Cubaadat bnu Saamit, Abu Ayuub Alansaari, Ubay ibnu Kacab, Abudardaa, intaas wey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanakum, walaaladiini oo min ahli shaami ka mida, qad istacaanuunii, kaalmo ayay iga codsadeen ay weydiisteen, biman, cid aan ugu kaalmeeyo, ciddaasoo yucallimuhum alqur'aana, qur'aanka barta, wa yufaqihum fi diini, diintana fahamsiisee. Fa aciinuunii, igu caawiya, raximakum allahu, Allah idiin naxariistee, bihalaasatin minkum, saddex idinka mid ah, shantiina ma rabaa, saddex isiiya. Fain axbabtum, haddaad jeclaataan, faqtaricuu, qori tuurta, oo bal saddexdii qori tuurad ku soo saara. Wa ilaa qori tuurad haddaydaan rabinna, antajibu, anigaa xulanaya, halaaatan, saddex yaan minkum idinka xulanaya. Faqaaluu waxay dhaheen: walima naqtaricu, oo maxaan ugu qori tuuranaynaa? Fa Abu Ayuubin, ninka Abu Ayuub la yidhaahdo, shaykhun kabiirun, waa oday, marka meeshaa ma geli karo. Wa Ubayuna rajulun mariidun, waa nin jiran oo buka. Wa baqaynaa, waxaa hadhay, naxnu halaaa, saddexda yadoon baa hadhay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ibda-uu, ku bilaaba. Magaalooyinka way kala khatarsan yihiin, meesha aad ka bilaabaysaan aan idiin sheege, biximsa, magaalada Xims la yidhaahdo waa magaalo dhib badan. Waxaa la odhan jiray Alkuwayfa taariikhda islaamka. Xims waxaa la odhan jiray Alkuwayfa. Kuwayfadaas Kuufa waa magaalo hadda baaba'day oo Kuufa hadda ma jirto, oo magaaladii islaamka uu ku bilowday, Basra ayay dhex gashay hadda. Marka waa magaaladii marka hore la asaasay oo Ciraaq. Marka dad dhib badan bay ahaayeen oo dowladda wax kasheeg badan oo xam badan oo mu'aamaro badan oo kuwii Cali dilay oo inkaarta qabay. Dad waxay ahaayeen dhib badan oo ninkii waalihi loo diro say u xamanayaan. Sacd ibn Abi Waqaas waad aragteen wasay u galeen iyo beenaha ay ka abuureen, iyo waad la socotaan Bukhaariga xadiiska ku qorane ay leeyihiin maaragtay cadaaladna waxuma qaybiyo, laa yaqsamu bisawiya walaa yuxsinu salaa, salaada xataa ma tukan yaqaana. Beena saasa, dad dhib badan baa. Marka waxaa ku xigtay Kuufadan Ximis, Kuwaysaa la odhan jiray. Marka kuwaasna baxbariga kuwa dhib badane. Ibda-u bixims, fa idaa radiitum, haddaad u bogtaan ood raalli ka noqotaan, xaala ahliha, dadkeeda xaaladda ay ku sugan yihiin, oo aad aragtaan dadku inay ku dibadhaxeen oo qur-aankii barteen oo kutubihii la akrisay oo diintii la fahmay, fakhallifuu, ku reeba, Axadakum midkiin fiihaa ximista ku reeba, ha sii wado halkaa ka sii wado. Walyakhruj ha baxo waaxidun minkum mid idinka midihi ilaa Dimashq, magaalada Dimashq ha aado, walaakharu ka kalena ilaa Filastiina, Filastiin ha aado. Faqaama way kaceen asxaabu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ahalaathati ee saddexda ay waxay u qumeen, waxay isu taageen, waxay ka soo baxeen bimaa amarahum wixii uu faray bihi isagaba Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq wixii uu faray oo amiiru lmu'miniina oo ay waajib tahay in la ateeco oo warkiisa la qaato, ilaan wuxuu ku farayaa wixii Ilaahay uu ku farayey. Fii Ximis, magaalada Ximis wixii uu ka faray ayay ka qabteen. Uma markaa kadib tarakuu fiiha, magaalada Ximis waxay uga tageen Cubaadat bnu Saamit ayay uga tageen, iyagoo fulinaya amarkii Cumar. Wadahaba wuxuu aaday Abudardaa'i, ninka Abudarda laydhaha, gabadha Darda laydhaha oo aabbaheed waa kunyada inanta ah, way yar tahay oo Carabtu hadda, Carabta hadda joogto maba ogolaba kunyo gabadha in la sameeyo. Waxaad garanaysaa gabdha nacayb iyo gabdha xaqiraad xoog lihi inay jirto, oo haddaad tidhaahdo hebla abeed baan ahay, ma jirtay ku odhanayaan. Marka taas diinma waa dhaqan Carbeed. Asxaabta saxaabiga waad u jeedaan Abudarda, Darda gabadh bay ahayd, Darda aabaheed. Ilaa Dimishq ayaa loo diray. Wamadaa Mucaadin, Mucaad ibni Jabalna wuxuu aaday ilaa Filastiina, Filastiin buu aaday. Wa hunaaka halkaas usiiba Mucaadin, Mucaad waxaa ku dhacay bilwabaa'i, cudurkii safka ahaa, waa daacuun, daacuun ummadda halaagay ayaa ku dhacay. Marka hore wiil uu lahaabuu ku dhacay, kadibna isagii. Falamaa xadarathu alwafaatu, geeridii markay ku timid, istaqbala alqiblata, qiblada xaggeeda ayuu u jeestay ama u jeedsaday. Wa jacala wuxuu bilaabay yuradidu inuu ku celceliyo haada annashiida, heestan tan ah: marxaban bilmowti marxaban, zaa'irun jaa'a bacda ghiyaabi wa xabiibun wafada calaa shawqi. Saas yii, marxaban bilmowti, ha soo dhowaado dhimashadu ama geeridu, marxaban ha soo dhowaato. Zaa'irun waa mid zaa'irahoo na soo booqday, kaasoo jaa'a yimid bacda ghiyaabin, maqnaansho uu muddo naga maqnaa yimid un weeye, nin walbuu soo ziyaarin. Wa xabiibun waa mid la jecel yahay, kaasoo wafada wafdi ahaan ku yimid calaa shawqin, weliba isaga oo loo hilaysan yahay oo loo mirqaansan yahay. Uma markaa kadib jacala, taas waxaa yeeli karaan waad garanaysaa, mu'min isku kalsoon waa nafs, waa raadiyatan mardiya, waa nafs. Markaasoo ninka mu'minka ah waad aragteen axaadiista dhimashada iyo marka la qibdoonayo iyo marar badan baan ka hadalay, hadda wakti uma hayno. Markuu qofka geerida iyo sakaraadku ay qabato, wuxuu ka baxayaa caalamkan aan joogno ayuu ka bixi, caalam kale ayuu tegi, caalamkaasoo qawaaniin aan tana lahayn. Marka dunida iyo siday u samaysan tahay waxba la yskuma dhigo. Alcaalam alculwi iyo alcaalam asufli iyo keyrka iyo hadda waxaynaan inagu u fahmi karaynin oo dadka keyrka ka hadla ee isku damca inay isku dhigaan inay keyrka ka hadlaan, carshiga Ilaahay iyo waxaas damca inay ka hadlaan oo caqligeenna iyo qawaaniinta inaga aynu hayno damca inay ka hadlaan, kulliga way wada khaldamaan. Sababtu maxay tahay? Waa qawaaniin aynaan fahmaynin, waa caalam kale. Ninkaa dhimanaya fiiri, wuxuu ku biirayaa caalam kale oo ladhaha caalam albarzakh buu ku biiri. Qawaaniin aan teenna ahayn buu yeelan, waxaynaan arkayn buu arki. Inagu markaynu nool lahay maynu malaa'ig arkayna? Isagu malaa'igtii buu arkaya kolkiiba, jannadii iyo naartii buu arkay. Maqcadahu min aljanna wa maqcadahu min. Uma jacala wuxuu bilaabay yanduru ila asamaa'i, inuu xagga samada sare inuu fiiriyo, wayaquulu yidhaahdo: allaahumma Allahayow, innaka adigu kunta waxaad ahayd taclamu kii og annii anigu lam akun inaanan ahayn uxibu dunyaa, adduunyo mid jecel inaanan ahayn waad ogtahay, wa tuula albaqaa'i fiiha, iyo in badan in dunida lasii joogo mid jecelba inaanan ahayn waad ogtahay, oon u sii jooga adduunyada Ligarsi alashjaari, dhir inaan beerto, wa jaryi alanhaari, iyo webiyo inay ii dareeraan. Yani adduunya oo beero iyo miis iyo cambiya saas inaan samaysto oo jannooyin adduunya inaan ku samaysto inaan helin waad ogtahay. Walaakin waxaan u noolaa aniga dunida, waad ogtahay, lidama'i alhawaajir, marka ay milicdu kulushahay ee duhurkii kulaylka haraadkeeda ayaan u noolaa. Marka uu soomi jiray, soomka ayuu kinaayo ka tahay inuu maalmaha kulul uu soomi jiray. Lidama'i alhawaajir, marka ay ciriddu, ciridna waa la yidhaahdaa, milicna waa la yidhahdaa, marka ay harkii tahay ay aada u kulushahay, kulaylka maalmo kulul haraadkooda ayaan u noolaa. Wa mukaabadati saacaati, saacadaha habeenkii weeye tan, saacadaha habeenkii ay dadku hurdaanna inaan kuwaa la diriro oon salaatuleyl tukado inaan u noolaa waad ogtahay. Wa musaaxamati alculamaa'i, culamada inaan cidhiidhiyo oon garbiyo, birukabi, lawyada ama jilibyada inaan ku garbiyo, cinda xilaqi dikri, meelaha xalqadaha ee wareegtada ee Ilaahay lagu xusayo ee cilmigiisa iyo lagu baranayo ee Alle lagu caabudayo, halkaana inaan dadka ku cidhiidhi jiray oon dikrigaaga ka qaybgeli jiray waad ogtahay. Allaahumma Allahayow, fataqabbal nafsii, Allow naftayda qiblo oo aqbal, way socotaaye, bikhayri maa tataqabbalu bihi nafsan, naf waxaad ku aqbasho ka ugu wanaagsan, naftaasoo mu'minatan, mu'minada waxaad ku aqbasho Ilaahu ku aqbal. Uma markaa kadib faadat, way baxday, ruuxuhu aahira, ruuxdiisii daahirka ahayd way baxday, baciidan can ilahli, meel ka fog ahalkiisii, waalcashiirati, iyo qaraabadii iyo tolkii, daaciyan ila Allahi, isagoo Alle dadka ugu yeedhaya, muhaajiran fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana muhaajir ku ah ayuu dhintay. Marka daacuunkiina wuu dilay, marka waa shahiid buu ahaa. Daacuunka sidii nabigeenu sheegay, qofkii daacuun u dhintaayo waa shahiid. Marka daacuunniman daacuunna wuu dhintay, gariibna wuu ahaa oo aan joogin ahalkiisii iyo gariibkuna waa ahlijo, waa shahiid kale. Marka labadaaba shahiid buu ku ahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaad ogtihiin inaan kitaabkii dhammaynay. Waxaan jeclahay waxba hadal badan inoo tari maayo, waxaan soo jeedinayaa sida soo socota. Anigu waxaa iga go-aana intii Ilaahay uu maaragtay ii kaso inaan wuxuun aqrino labadaa maalmood, galabta Khamiista iyo subaxda Jumcada, inaan mar walba intii Ilaahay nooga kaso aan wuxuun aan faa'iidaysano. Marka waxaan aqrinayno ama kitaabka la bilaabi doono, waxaan jeclahay inaan kala tashado idinka, inaan idinkala tashado waxaan anigu aan jeclahay iyo waxaan inayna noqonin. Marka si taasi ay u dhacdo, waxaan hadda soo jeedinayaa laba kitaab mid inaan bilowno. Mid waxa weeyaan waa Suwar min Xayaati Taabiciin. Hadda waxaan dhammaynay siira ayaan dhammaynay, waad ogtihiin siiradii oo ilaa 5 sanaba socotay. Xayaatu Saxaaba waxay socotay 10 bilood oo waxaan bilownay bishii koobaad ama bishii January ee sanadkan baan bilownay. Maantana waa 28, 27 bishii Octoobar. Kolley waqtiyaal badan oo anigu aan baxbaxay oo ay baaqay igu jiray oo haddii la isku celceliyo 2 bilood gaadhaya. Marka inaynu horu soconno, Xayaatu Taabiciin waa isla sheekhan ayaa qoray, sida uu kani u macaan yahay ayuu u macaan yahay, maadaama waxaanay taasi inoo suurto gelinaysaa inaan taariikhul islaami waxoogaa horay usii gallo oo taabiciintiina markii ay noolaayeen aynu wax ka fahmno taariikhda islaamka. Taariikhdana laba siyood baa loo darsaa: in laga darso xagga ashkhaasta, dadkii taariikhda lahaa, oo markaa dhacdooyinka aan dhacdooyinka laga bilaabin. Midda kalena waxa weeye waa taariikhda taqliidiga oo in laga bilaabo dhacdooyinka, oo dhacdooyinka wixii dad ee ka qayb galayna ay sidaas loo sheegay, laakiin dhacdada Sanadku markuu intaa waxaasaa dhacay, dagaalaa dhacay, kanbaa dhacay, keer baa dhacay, abaar baa dhacday, sidanaa dhacday, dowladdii baa la isku haystay. Waxaas marka axdaas iyo in qof la qaato labada siyoodba waa loo geli karaa. Nasiib xuma waxaa jirta taariikh alislaami kitaab mukhtasara male. Dhammaan kutubaha yaalla waa kutubo waaweyn, Al-Bidaaya wan-Nihaaya.